Abaalkaagan gudaya. Uurka iyo laabta adiga ku yaalo, ifka intaan ku noolahay abaalkaagan gudaya. Inaan eedka galo mid kale aan raadsadaa, inaan eedka galo mid kale aan raadsadaa, ahaan mayse ha filaan, ammaan badan oridaan adduunyada ugu jeclaa. Inaan eedka galo mid kale raadsadaa, inaan eedka galo mid kale aan raadsadaa, ahaan mayse ha filaan, ammaan badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta adduunka joogtaa, soo dhawaada. Walaalkiin Muuse. Saad la socotaanba, shalay Ifraax waa ka nixiyey, wallaahi way naxday, iyadoo naxsan bay imaatay. Markaa hadda waxaan rabaa inaan halkan aan ku ballansannahay, way soo socotaa hadda. Waxaan rabaa surprise inaba caadi ahayn inaan u sameeyo oo raaligelin ah. Marka asxaabta waxaan leeyahay ila socda leeyahay, surprise-keyguna waa kan. Marka welcome back aan leeyahay xabiibtideyda, inkastoo in badan iga maqnayd oon u xiisay, wallaahi aad iyo aad baan ugu xiisay. Marka waxaan leeyahay welcome back xabiibti, welcome back, waa ku xiisay macaan badan. Hadda iyadaa suganaa, waxaa sugnaa waaya Ifraax macaan badan. Soo dhawa, soo dhawa, fiican, soo dhawa. Haye, ka fiicana wallaahi. See tahay?
Alxamdulilah.
Haye.
Surprise-ka la isku sheegayn laakiin.
Laskuma sheegay kan, laskuma sheegay, laskuma sheegaan baa la dhahaa kan.
Isku sheegaan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Maxaa haysaa? Xaaladda ka sheekee. Aad baan kaaga naxay wallaahi shalay, sorry xabiibti.
Aad waa dhib walahi.
Yaa prankigaa kugu sameyn aniga Aamina wallah.
Wallaahi dadka xitaa waxay dhahayeen.
Ani xataa wallaahi qalbi xanuun bay igu noqotay. Dadku waxay leeyihiin Ifraax maxaa saa ku samaysay, Ifraax miskiin waaye. Anigii waaba lay qabsadayba ya.
Malaha caadi waay.
Ka sorry xabiibti, sorry, sorry xabiibti, sorry. Sorry.
Thank you. Sidoo kale.
Waa ku fiican wallahi, alxamdulilah. Waxaan adaa kugu talagalay, adigaas kale kaas.
Thank you.
Ya.
Welcome back.
Welcome back, ha, welcome back to Kuala Lumpur.
Soo celiyo.
Aad iyo aad xoogaa laisku kaa soo celiyo, lagu soo celiyo, been maa wallahi. Ya, ku fiican wallahi xabsiyataadi. Aye.
Dhag dhag la, maasha Allah.
Uurka iyo laabta adiga ku yaalo, ifka intaan ku noolahay abaalkaagan gudaya. Inaan eedka galo mid kale aan raadsadaa, inaan eedka galo mid kale aan raadsadaa, ahaan mayse ha filaan, ammaan badan oridaan adduunyada ugu jeclaa. Inaan eedka galo mid kale raadsadaa, inaan eedka galo mid kale aan raadsadaa, ahaan mayse ha filaan, ammaan badan oridaan adduunyada ugu jeclaa.
Aye, saad warataa?
Innaba caadi maahan.
Aye.
Wallaahi waxaa dhihi karaa uun waa keeg aad u macaan, ma fahantay?
Adaa kuu tagala xabibti, waayo qof aan jeclay baa tahay, qofka adduunka ugu jeclaa tahay. Soo keeg u macaan yahay ayaa adigana lagu soo dhaweynayaa.
Soo maa?
Aad iyo aad xabibtiye. Horta maalmahan waa naga kala maqnayn oo adiga wax badan iga maqnaa. Horta in badan waan ku tegay horta, wallahi waa kugu xiisay, aad baan kugu xiisay. Qof loo xiisana waa tahay. Intii aan kala maqnayn, bal maxaa adiga horta wax badan aan dareemay oo macnihi saaid aan kugu xiisay, bal adigana xaggaaga ka waran.
Wallaahi aniga ba horta waa kuu xiisay, aad iyo aad aa kugu xiisay. Laakiin markaa videogii aa soo dhigtay oo aa dhehaysa Ifraaxa iga tagtay, way dhuumatay, markaas tiya aan Xoogaa iska calool xumaada, fahanta, laakiin waa ku xiistay, waa ku tabay. De ugu dambeynna waa kana, alxamdulilah.
Alxamdulilah, hadaad timaaday horta waa farxad, laakiin intaa meesha joogtay kolley dee asxaab baad israacdeen, gabdhaha israacdeen, laakiin markaad meesha joogtay ood macnihii aad gabdhaha asxaabta la joogtay, marmar maad soo xasuusanayn oo markaad keligaa markaad meelaha joogtid keligaa ma soo xasuusanayn?
Oo kusoo xasuusanaya wallaahi, because qof oo agteeda qaali ku tahay ma ahan oo haddana aad aan u jeclahay oo kusoo xasuusanayay. Weliba marka aa arko ayagoo oo dee nimankooda la hadlaayo oo ku tabi jiray, ma fahantay? So marka that's why oo isheeg aan waaba indhahaygaaba ka dheehan kartaaba wax walba.
Aad iyo aad indhahaaga waxaa ka muuqda inaad aad iyo xiistay oona ay jeceshahay way ka muuqataa indhahaaga, aad iyo aad ya way ka muuqataa walaa. Xabibtiye, horta maadaama ad iga fogaatay, haddii aad iga fogaato imika lacala waa adigii markii dhaweyd iga fogaaday ee aaday dalxiiska, moogtahay waxyaabaha aanad iga fogaan karin haddaad macna iga fogaato, meel fog, meel dheer iga tagto, maxaa bal maxay tahay?
Wallaahi horta jaceylka ma aragta, qofka marka xad dhaaf u jeceshahay, si walba ugu fogaatid haddana waa tabaysaa. Wax waxaa jiro sida birta magnetka camal ah kuu soo jiidanayo. So marka si walba kaaga fogaado ama agtaada aa ugu maqanahay, haddana jaceylkaada aa isoo jiidanayo, ma fahmaysaa? Qofkaas maa ka maqnaan kartaa? Ii sheego micnihii dee horaa micnihii ii kasbatay naxariis fara badan, jaceyl fara badan. So marka wallaahi marka isdhahaba ka fogow ama ani adi wax yar isku qoonsanoo kale ama aan wax yar iskugu dhacnoo kale, waxaa is leeyahay walaahi qof wanaagsan waayo, wanaagaada isoo hor muuqanayo oo horteeda soo istaagayo. That's why marka aan mar walbo aan isku xanaaqno oo haddana kugu soo laabtaa.
Okay, adiga waxyaabo ani aan maxaan xaggaaga ay weydiin lahayd, odhan lahayd Muuse, macni markaa aad iga fogeed oo iga dheereed aad is leedahay, bal Muuse maxaad weydiin lahayd?
Waxaan ku weydiin lahaa, markii aa maqnaa wax aa iigu xiista ma jirtaa?
Aniga ahaan?
Haa, tabitaan aa i tabtay aa iigu xiista ma jirtaa?
Wallaahi horta waxaan u xiisay sayd baan kugu xiisay, laakiin waxaan tabitaan aad ugu sii xiisay farxaddaadii. Ifraax way iska farxad badan tahay, way iska qosol badan tahay. Marka qosolkeyga waan u xiisay horta. Qosolkaagii waa meesha ka baxayba iyo kaftankaagii. Meeshii waxay noqotay baan fadhiisan jirnay mugdiya noqotayba. Marka wallaahi qosolkaagii iyo farxaddaadii iyo waan u xiisay, wallahi aad baan ugu xiisay. Qof la iloobi kara maba tihidba. La'aantaa waa waxaan ku uri waa abaar.
Abaar waaye.
Mugdi waayba.
Anigaba sidoo kale la-aantaada abaar waaye. Waxyaalaha muxiista xanaaqeena, isqaqabsigeen oo kale, marka aan ani adiga isdagaaleen oo kale, waxyaalahaas ma uxiista?
Wallaahi aad iyo aad. Adaba labada qof markay xiriir ka dhexeeyo, ay xiriir dhexeeyo, waa may horta inay isqabsadaan oo mar walba haddayna isqabsan oo laisla joogoon waxba ma soconayaan. Laakiin waa inay labada qof mar walba is haystaan uun. Kadib maxaa sii siyaadaya? Waxaa sii siyaadaya jacaylkooda, sii siyaadaya farxaddooda sii siyaadaysa. Laakiin haddaan la isqabsanba waa la kala caajisayaa, moogtahay. Qofkii qof kale ma baranayo. Iminka aniga Ifraax si fiican aan u bartay, iyaduna si fiican ay baratay. Waxaan ku leeyahay waxaan isku noqonay dad aad iyo aad macnay isku dhex galay.
Waxaan ku weydiinayaa, inta aan kaa maqnaa wax si fiican muu cuni jirta mase cuntadii aa ka go'dee?
Wallaahi cuntadii sidii markaa ila joogtay horta si fiican baan u cuni jiray, laakiin markii dambe aad iga fogaatay de sidaan u cuni jiray uma cunayo. Way iga soo yaraato, appetite-kii baa iga soo xirmay. Marka si aan markii hore u cunayo ma cunin.
Hurdadana?
Hurdadana sidoo kale, same.
Wallaahi dheh. Haye, markaa telefoonka ka xirta maxaa dareentay?
Wallaahi waxaan dareemay, waxaan siri bes, Ifraax kuu soo noqon mayso, way tagtay, saasay ku baxday, mana soo laabanayso. Niyadda taasaan geliyey. Laakiin haddana markii dambe markaan arkay inaad xanaa saxaabtaada raacday, wallaahi waa farxay. Waxaan dareemay wallaahi inaanan kaa maarmi karin, qof aan laga maarmin inaad tahayba, kaama maarmi kari baani. Waa qof, waayo qof waxaa tahay, maxaan ku odhay, qalbigayga soo jiitay.
Wallaahi caloosha iska kaa hurinaysaa, wallaahi bilaahi. Wallaahi anigaba sidoo kale caloosha iska kaa hurda, ma fahamtee?
Xabiibtii.
Horta wax walba
Kan waa iska hagaagayaan, ama hala isku dhaco ama hala kala fogaado ama hala kala dheeraado, ma fahantay? Dad walba isjecel oo jaceylkooda daacad u yahay waa isku imaanayaan hadduusan calafka kala kaxeenin. Markii aan kaa tagay, ma ku fikirtay inuu calafkii aniga adiga aan rajeynayna inaan isgursan doono inuu soo dhammaaday oo halkaas wax walba ay ku dhammaadeen maalinta safarkayga aa aragtay? Ma ku fikirtay, ma isdhahday khalaas, calaf iskumaba lihidiinba bistri?
Wallaahi horta adduunka wax kasta way ka dhacaan. Kolley maskaxdeeda way kusoo dhacday, laakiin haddana waxaan isiri maya Muusow. Wixii maskaxda markay kusoo dhacdo waxaan leeyahay maya, taasi ma dhacayso. Waa is celinaya, waa celinaya mar walba, laakiin wax kasta way dhacaan. Haddana waxaan isiri calafku amuu dhammaaday ama waxaasi calafkii soo dhammaanayaa. Allah Ifraaxo saas ku fiicnaydeen, isku wanaagsanaydeen, isdhex gasheen oo maanta dee il iyo diirkeed aad noqoteen, ul iyo diirkeed aad noqoteen, haddana oo qofka kala tegaysaan oy kaa tagtay. Wallahi waxay u noqotay dee lama filaan. Laakiin haddana alxamdulilah, wixiiba markaan arkay Ifraax inay ay waddankii joogto oo laakiin waddanka uga yar baxday dalxiis, waxaan aad baan farxad baan dareemay markii dambe, bes jawigeyga caadi uu kusoo laabtay.
Wallaahi su-aal kale ku weydiinayaa. Jaceylka aa i jeceshahay aniga intee in la eg aa ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi 100%. Ani xaggayga 100%, adi xaggaagana?
50%.
50%.
Iskafta mooya, 100% waay, ma fahantay?
Maasha Allah.
100%, because haddaana saasoo dhan kuu jecleen, markii lay dhahay wuu xanuunsan yahay, ma soo laabteen? Weliba dadaa isla soconay oo asxaab aa ahayn oo aad aa iskugu wanaagsaneen, ma ugu soo tegi laheen meeshaas cidlada ee, ma fahantay? That's why aan ii sheeg aan kuugu soo laabtay. Soo markaa waxaa leeyahay asxaabta, dadka isjecel waxaa u rajeynayaa inay ishelaan. Aniga Muusana dee Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu calafkeena iskugu kaayo daro oo aan dee nolol qurux badan wadaagno, ma fahmaysaa? Dad walba oo isjecelna Ilaahay waxaa ugu rajeynayaa sidaasoo kale, because dadka markay isjecel yihiin dad walba tusaale u noqonayaan, ma fahantay? Wax walba oo lagu dhaho adi waxaa ku cad qofka aa rabtay uunbaa ku cad. Hadal walba oo lagu hadlo, qof walba waxaa u cad qofka uu rabay, because qofka markuu waxa jecel yahay ama qalbiga markuu waxa jecel yahay, dadka hadalkooda waxba uma arko, ma fahante? Soo markaa Ilaahay waxaa dhahaya cadowgaa naga qabto, ma fahante? Hoosheenana hanoo dhameeyo insha Allah.
Insha Allah, insha Allah xabiibti, wax walba inoo dhamaanayaan insha Allah biidnillah. Marka asxaabta maxaad leedahay ugu dambeyn?
Asxaabta wallaahi waxaa leeyahay dad badana aa ku farxay aniga adiga jacaylka naga dhexeeyo, xiriirkeena heerkuu la egyahay. Dadna way ku naxeen oo sasayba ka qaadeen, dadna way ku farxeen. Soo marka inta ka naxday oo inta dee oo aan aniga adiga muhiim maba ahanba intaas, inta waxaa muhiim ah oona Support garaynayso oo keep going na dhehayso aa muhiim noo ah.
Inta wanaagsan.
Soo marka asxaabta waxaa leeyahay mar walba soo dhawaada channelka, subscribe saara insha Allah, like, share, commentiga waa xaggiina. Dee surprise-kan aadka u quruxda badanaa la ii sameeyey, ma fahanteen? Qof la jecel yahana intaan loo sameeyaa.
Aad iyo aad.
Soomaadan fahmina.
Aad iyo aad.
Soo marka waxaan leeyahay nii salaamaya, maadaama Muuse uu furay channelkan, anaa hadda gabagabeynayo.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay meel walba adduunka ka joogteen waa nii salaameynaa. Ani Muuse wada jir eh, videoga xiga intaa kulma waxaan iga sii taganaa.
Bye bye.
Saasii nabadgeliyo, bye bye.